Kan hadda tuulooyinkan Masaajid Cali Guduud u dhow waa khasaarooyin xunaa loogu geystay. Waxaan ognahay in ka badan 160 in ay diyaaraduhu dileen. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa idaacadda qaranka iyo asxaabta dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib, halkan haddaan warbixin kooban idinka siiyo Masaajid Cali Guduud, maantay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor iyo Danab iyo ciidamada dib u xoreynta guud ahaan ayaga oo wada socda ayaa waxaa laga xoreeyey cadowgii maalmahanba meelaha ku dhuumaalaysanayay iyo tuulooyinka u dhow dhammaan waa la sifeeyey. Magaaladana hadda si buuxda ayaa gacanta loogu hayaa. Waxaa hawl ka haya hadda ciidamadii Gorgor iyo Danab, dadkii howlaha gaarka takhasusyadooda sida miinooyinka iyo howlahaas ayaa hadda ku dhex jira. Ciidamada kalena waxay joogaan hareeraha magaalada iyo tuulooyinka kale. Marka alxamdulilahi dhammaan meelahaas cadowga waa laga sifeeyey. Wax dhibaataa oo lagala kulmana ma jirto, wax ciidan oo ku dhinta ma jiraan, wax ciidan oo ku dhaawacmana ma jiraan. Marka alxamdulilah hawshu sidii loogu talagalay ayay u dhacday. Marka waa uun hadda wixii ka dambeeyana insha allahu waa cadowgaa lasii baacsan doonaa.
Waayahay, goorma ayay si rasmiyan kugu suurta gashay inaad gacanta ku dhigtaan deegaanka Masaajid Cali Gaduud?
Magaalada awalba waxa waaye way go'doonsaneed, hareerahay ciidamadu ka joogeen magaalada. Cadowgu si oo dhuumaalaysi yahay meelaha meelo u dhadhow ayay miinooyin ay dhigteen ay ku jireen. Ayadana shalayto iyo daraad markii magaalada dhinac walba laga maray ayay waxay bilaabeen inay baxaan. Qaybta ugu dambaysay saaka ciidamadu waa berigii markay gelayeen ayay xabado yaryar sideen oo carareen. Marka hadeerna ciidamada qaaraa sii daba joogo, baacsigooda lagu maqan yahay. Marka wax iska caabinahoo maaragtay meesha kama dhicin. Meesha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreyntuba gacantay ku hayaan. Howlgalkii Al-Shabaab oo lagu talagalay ayaana soconaya. Marka wax dhibaataahi ma jiraan. Roob badan ayaa da'aya, xoogoo maqalka ayaa liita. Hadda ciidamo oo degmooyin kale, tuulooyin kale kusii socda waa jiraan. In waxaa jira qorshe guud oo ka dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta. Marka mas-uuliyiinta ciidanka oo dib u xoreynta iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed madaxdoodii iyo howlo isku xiran ayaa jira. Marka hadda ma raba inaan miidiyaha ka sheego. Marka howlgalku waa socon doonaa insha allahu tacaala, si qorshaysan ayayna u socon doonaa insha allahu tacaala.
Jenaraale, ugu dambeyntii, maalmihii lasoo dhaafay duqeynaha deegaankan ku socotay, wax khasaare ah oo deegaanka ugu tagteen oo kooxda loo geysta ma jiraan?
Wax khasaaraha oo kooxda loo geystay waa jireen maalmahan oo dhan ama bishaan oo dhan. Dee waad og tahay oo nimankan ayaga khasaaro unbaa ku socday dhammaan gobolada sida Hiiraan oo kale, Galguduud oo kale, Shabeellaha Dhexe, Bay iyo Bakool, Jubbaland. Hadda meel walbaaba ayba khasaaruhu ku socday nimankan, dhimashadu waa iskaga socotay. Halkan hadda tuulooyinkan Masaajid Cali Guduud u dhow waa khasaarooyin xunaa loogu geystay. Waxaan ognahay in ka badan 160 in ay diyaaraduhu dileen. Waxa hadda ciidamadu u geysteenna waa intaas labulaab waa kasii badan yihiin. Marka khasaaruhu waa isaga socdaa, maxaa yeele waa dad xaqdarra awalba ku joogay. Marka waa dhimanayaan, dhimashadooda waa iska badanaysaa.
Argagixisadii ka carartay deegaankan meel ay gaareen oo aad og tihiin ma jiraan?
Meelaha ay gaareen waa naloo sheegay oo meel la yidhaahdo Guulane iyo meelka la yidhaahdo Alkowsar iyo tuulooyin kaloo yaryar oo kaymo ah oo ay ku dhuumaalaysanayaan ayaa naloo sheegay. Marka waxaasoo dhan hadde waa wax qorshaysan waaye insha allahu tacaala. Waa ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xoreyntuna ayagoo iskaashanayay ka howlgeli doonaan insha allahu tacaala.